Bismi illaahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaam calaa rasuuliillaah. Maanta oo ay bisha Disembar ku beegan tahay 22-ka bisha Disembar 2019-ka, kulan ay isugu yimaadeen labada dowlad goboleed ee Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo labada gole ee heer wasiiro, oo labaduba ay shir guddoominayeen madaxweynayaasha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle. Wadatashi dheer iyo wada sheekaysi dheer oo ay wada yeesheen guud ahaanba labada madaxweyne iyo labada gole wasiire oo looga hadlayay arrimaha amniga, fatahaadaha iyo horumarinta dhaqaalaha labada dowlad goboleed Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed Soomaaliya. Wadahadal dheer waxaa ka soo baxay warmurtiyeed ay si wada jira u soo saareen labada dowlad goboleed, dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Shirkan oo ah shirka iskaashiga dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliyeed, waxaan rabaa inaan idin akhriyo warmurtiyeedkii sida wadajirka ay u soo saareen labada dowlad goboleed Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed Soomaaliya. Shirka iskaashiga dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliyeed, Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle. Warmurtiyeed. Shir iskaashi ah oo ay martigelisay dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo si wada jir ah isugu yimaadeen madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle, Mudane Maxamed Cabdi Waare iyo Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, iyo qaar ka mid ah golaha wasiirada labada dowlad goboleed ee Hirshabeelle iyo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Wadahadal dheer, waxyaabaha ay sida tooska ah u dul istaageen kana wada hadleen waxaa ka mid ah arrimaha amniga, in la wada wadaago xogaha amniga sida dhaqdhaqaaqa nabaddiidka, iskaashiga howlgallada wadajirka ah oo ay wada horkacayaan guud ahaanba hay'adaha amniga dowlad goboleedyada Hirshabeelle iyo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. In la isu furo jidadka guud ahaanba ay dhibaatada ku hayaan nimanka nabaddiidka Al-Shabaabka ah, jidadkaas oo ah jidka u dhexeeya magaalada Baydhabo iyo magaalada Muqdisho oo isku xidha, oo aan ognahay intiisa badan inuu furan yahay, gaar ahaanna meelaha qaar ay dhibaato badan ku hayaan nimankan Shabaabka ah oo dhibaatada ku haya labada dowlad goboleed iyo ummadda Soomaaliyeed intaba. Sidoo kalena la furo jidka weyn oo isku xidha magaalada Beledweyne ee caasimadda gobolka Hiiraan iyo magaalada Muqdisho, Jowhar iyo Xudur intaba. In laga wada shaqeeyo amniga xuduudaha labada dowlad goboleed Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed Soomaaliya, inay ka wada shaqeeyaan guud ahaanba hay'adaha amniga ah, isna dhaafsadaan xogaha cadowga iyo la dagaalanka Al-Shabaab. Warmurtiyeedka waxaa kaloo lagu xusay arrimaha fatahaadaha oo guud ahaanba webiga Shabeelle iyo roobabkii sanadkan ka da'ayay Soomaaliya ay dhibaato badan u geysteen labada dowlad goboleed. Labada dowlad goboleed waxay si wada jir ah ugu mahadceliyeen dhammaan hay'adaha iyo dadkii gacanta weyn ka geystay gurmadkii wax ku oolka ahaa ee loo fidiyey dadkii webiga Shabeelle uu ku fatahay iyo roobabkii dayrta ahaa oo sanadkan ka da'ay labada dowlad goboleedba sidii loogu soo gurmaday iyo isgarab istaaggoodaba. Waxay u mahadceliyeen in guud ahaan dadkii horey gacanta ugu geystana loogu mahadceliyo, gaar ahaanna weli maadaama ay xaaladdii taagan tahay, meelaha qaarna laga soo sheegaya haatanba in webiga Shabeelle uu ku fatahay, in gacan weyn ay ka sii geystaan haddii Ilaahay idmo oo aanan laga daalin, maadaama ay xaaladdii fatahaaddu ay weli sideedii u taagan tahay. Labada dowlad goboleed warmurtiyeedka waxay ku xuseen in la iska kaashado arrimaha ganacsiga iyo dhaqaalaha. Labada dowlad goboleed waxay taageerayaan dadaalada socda oo ah deen cafinta Soomaaliya oo dowladda federaalka Soomaaliyeed ay hoggaanka u tahay.
Labada dowlad goboleed waxay soo dhoweeyeen inay garab taagan yihiin dowladda federaalka Soomaaliya dadaalada quruxda badan oo ay ugu jirto sidii deynta looga cafin lahaa Soomaaliya, ayna taageersan yihiin. Sidoo kale in la dhiirigeliyo maalgashiga ganacsiga ee labada dowlad goboleed Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed Soomaaliya, sidoo kalena gacan la siiyo ganacsatada yaryarka ah ee labada dowlad goboleed jooga kana shaqaysta, wada shaqaynta dhowna leh. In la horumariyo wax soo saarka ganacsiga iyo horumarinta warshadaha yaryar ee labada dowlad goboleed ka jira kana shaqeeya, in gacan weynna la siiyo, iyo horumarinta dhinacyada beeraha, kalluumaysiga, xoolaha iyo ganacsiga guud ee labada dowlad goboleed ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. In la dhammaystiro siyaasadda sharciyada sahlaya guud ahaanbaa labada maamul goboleed in ganacsi xur ah uu dhex maro oo si toosana dadka ganacsatada ah ee labada dowlad goboleed ay isdhaafsadaan xogaha ganacsiga iyo horumarinta dhaqaalaha intaba. Heshiiska iskaashi waxaa saldhig u ah, heshiiska iskaashi waxaa saldhig u ah oo dhinaca ganacsiga ah qodobka 52aad ee dastuurka dowladda federaalka Soomaaliyeed farqadiisa koowaad iyo kan labaadba. Warmurtiyeedkan waxaa si wada jira u soo saaray dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Aadaad mahadsantiin.